Fadhigii maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaana uu weelinayay guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad, ayaa xildhibaanada waxa uu ku wargeliyey guddoomiyuhu in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maalinta beriya kulan kula qaadan doono xarunta madaxtooyada Somaliland, islamarkaana xildhibaanada golaha wakiilada madaxweynuhu u marti qaaday. Intaasi kadib xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa loo qeybiyey xeerka howlgabka shaqaalaha iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Xeerkaas oo hore golo weynuhu ansixiyeen, balse golaha guurtidu ay kaabis iyo wax ka bedel ku soo sameeyeen, islamarkaana ay maanta ku soo celiyeen golaha wakiilada. Waxaana xildhibaanada golaha wakiiladu ay ka doodeen islamarkaana ay mid mid u ansixiyeen qodobada ay wax ka beddelka ku sameeyeen golaha guurtidu. Ugu horreyn, xogyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa isagu waxa uu golaha ka war akhriyey qodobada ay golaha guurtidu wax ka beddelka ku sameeyeen. Qodob qodob ayaa laisku dul taagay wax ka beddelka golaha guurtidu ay xeerkan ku sameeyeen, iyadoo mid mid loo ansixiyey.
Waxaanu inagu nidhi xeerkan lagu dhiqi maayo ciidamada xubnaha kala duwan ee madaxweynuhu magacaabo, marka laga reebo agaasimayaasha guud iyo xogayaasha fulinta ee dowladaha hoose iyo maamulka gobollada iyo qof kastoo si ku-meel gaar ah uga howlgala hay'adaha kala duwan ee dowladda. Innagu xeerkan iyo hay'adda shaqaalaha waxaynu ku ansixinay, saan idiin xusuusiyo, agaasimaha guud wuxuu noqonayaa nin ka tirsan shaqaalaha dowladda, markuu shaqada waayana wuxuu ka tirsanaanaya oo tegayaa hay'adda shaqaalaha dowladda. Waa sidaad ku ansixiseen. Waxaa loo bedelay sidan, iyagu siday u soo jeediyeen baan idiin sheegaya. Marka xeerkan waxaa lagu dhiqi maayo ciidamada kala duwan ee qaranka, xubnaha kala duwan ee madaxweynuhu magacaabo iyo qof kastoo si ku-meel gaara uga howlgala hay'adaha. Waxay ka saareen agaasimayaashii guud, xogayaasha dowladda hoose iyo maamulada gobolladay ka saareen.
Aynu inagu ku gudbinay ee golaha wakiilada uu ku gudbiyey inuu ahaado ciddii taageeraysaa gacantaa taagta. Golaha wakiilada uu kaga gudbay oo loo codeeyey, 20 u codaysay, 9-na waa diiday, 12-na way ka aamustay, anna ma codayn, isaguna saas ku gudbay.
Qodobka sideedaad, ujeeddada hay'adda. Ujeeddada hay'adda farqadiisa afraad oo u dhigan sidan: nidaam xisaabeedka ee sanduuqan wuu ka madax bannaan yahay nidaam xisaabeedka hay'adda lagu aasaasay. Nidaam xisaabaadka sanduuqan waxaa lagu shubayaa lacagaha laga jarayo dowladduna ay ka jarayso 5%, innagu aynu ku gudbinay, iyagu inoo iman doonaa, iyo 5% shaqaalaha laga jari doono ayuu sanduuqaasi ku jirayaa. Innagu markaa waxaanu nidhi laba nidaam bay kala yeelanayaan nidaamkaas xisaabaadku, saasaynu ku gudbinay. Waayahay, waxay ku beddeleen iyagu sidan: nidaam xisaabaadka hay'adda wuxuu raacayaa qaab xisaabeedka u dejsan hay'adaha qaranka ee ay dejisay wasaaradda horumarinta iyo maaliyadda. Waa intaa wey. Qaadhaanka howlgabka laba farqadood buu ka kooban yahay, farqadiisa labaad iyo farqadiisa sideedaad bay wax ka soo bedeleen. Labadaaba waan israacinayna haddii laa yidhahdo. Dowladda waxay qof kasta oo shaqaale ah ugu daraysaa si bilo ah 7%, 7%, mushaharka asaasiga ah ee hay'adda howlgabka. 7% ayaa loogu darayaa. Waxaa loo bedelay sidan: dowladdu waxay qof kasta oo shaqaala ugu daraysaa si bilo ah 5% mushaharka asaasiga ah hay'adda dowladdu. Xeerkan markii inoo imanayeyna xukuumaddu waxay ku soo gudbisay 5% bay ku soo gudbisay. Okay, waa dee warbixin baan siinaynaa un. Waayahay, farqadda sideedaad oo u dhigan sidan: farqadda sideedaad qodob yar bay ku dareen, in yar bay ku dareen af Soomaaliya. Haddii khabiirka qiimaynta ku taliyo in la kordhiyo xaddiga qaadhaanka si loo ilaaliyo sinaanta howlgabka, agaasimuhu waa inuu ku wargeliyaa guddida 30 maalmood gudahood. Kadib helista warbixinta, guddigu waa inay 30 maalmood gudahood ku wargeliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa marka la kordhinayo qaadhaankan aynu ka hadlayno maanta, 5-ka iyo 7-ka aynu ka kala dhignay. Haddii la kordhinayo waa in guddidu halkaase waxay ku dareen waa in madaxweynuhu 30 maalmood gudahood digreeto ku soo saara, dee waxbaa la kordhiyey. Markaa waxa weeyaan, guddoomiye, qodobka 36aad farqadiisa labaad iyo sideedaad cidda howlgabka waayeysa ayuu ka hadlayaa. Si wanaagsan u dhegaysta fadlan. Waxaan u ansixinay inagu sidan: iyadoo aan waxba loo dhimaynin xaqa howlgabka Ee qofka shaqaalaha ee gaadhay da'da howlgabka. Xuquuqda howlgabka ee ku xusan firqadda koowaad ee qodobkan lagu dabiqi maayo qofka shaqaale dowladeed ah ee shaqada looga saaray ama looga eriyey sabab anshax marineed si waafaqsan xeerkan. Ma helayo bay leeyihiin ninka shaqaalaha noocaasi. Waayahay, waxaa loo bedelay sida iyadoo aan waxba loo dhimaynin howlgabka ama qofka shaqaalaha ee gaadhay da'da howlgabka. Xuquuqda howlgabka ee ku xusan firqadda koowaad ee qodobkan lagu dabiqi maayo qofka shaqaale dowladeed ee shaqada looga saaray ama looga eriyey sabab anshax marineed si waafaqsan xeerkan. Waxay ku dareen, waxaana xaqiijinays xaqiisa ku waayi karaa oo keliya marka maxkamad dembigiisu ay ku xukunto maxkamad awoodda u leh.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa si guud waxay u ansixiyeen qodobadii wax ka beddelka lagu sameeyey.
Qodobadii iyo xeerkaas sidii aynu ku ugu codaynay inaynu ansixintiisii isagana samayno. Marka xeerkaas sidii aynu wax uga bedelay aynu ku ansixinay, qodobka koowaad ilaa qodobka 74, mudanayaasha taageersanay gacanta ha taageen. Goluhu ugu codeeyada. Waa mahadsantihin.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.